Duqeymo ka dhacay buraha gobolka Bari ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxaha ka dagaalamaya buurahaasi. Ciidanka Puntland oo helaya taageero caalami ah ayaa u suura gashay in duqeymaha ka dhacay buraha gobolka Bari ee Puntland, gaar ahaan Calmiskaad, ay ku dilaan 30 xubnood oo ka tirsan kooxahaasi. Duqeyntan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacday Calmiskaad ayaa waxaa lala eegtay bartilmaameedyo ku yaala buurahaasi. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale la burburiyey warshadii qaraxyada ay ku farsameynayeen kooxaha ku sugan buurahaasi, waxaana maamul goboleedka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan ay sheegeen in gebi ahaanba dhulka lala simay warshadii qaraxyada ay ku sameynayeen kooxaha argagixisada ah ee ku sugan Calmiskaad oo ka tirsan buraha gobolka Bari. Sidoo kale wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buraha Calmiskaad, waxaana uu sheegay in inta badan dhulkaasi gacanta ay ku dhigeen keliya ciidanka Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada halkaasi ku sugan ay ku dagaalami karaan dhul gaaraya 15 kilomitir, balse ciidanka Puntland ay u suura gashay in gebi ahaanba ay la wareegaan dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Tallaabadan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli howlgallo isdaba joog ah ay ciidamada Puntland ay ka fuliyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa saraakiisha amniga Puntland ay sheegeen in la adkeeyey amniga magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland si looga hortago firxadka kooxaha argagixisada ah ee ku dhumaaleysanaya buraha Calmiskaad oo qaarkood doonaya in duqeymaha iyo dagaalada ka socda buurahaasi ay ka cararaan, islamarkaana si looga hortago dhibaatadooda ciidanka iyo dadka shacabka ay iska kaashanayaan sidii gebi ahaanba gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxahaasi oo ajaanib u badan.